Shirkadda caalamiga ee lagu magacaabo Khaliif Modern Homes ayaa kusoo bandhigtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden guryo casri ah oo ay ka dhisayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guryahan waa qaar loo sameeyey farsamo aada u casri ah, islamarkaana leh goobihii caruurtu ku ciyaaraysay iyo masaajido iyo weliba gym-kii ama goobtii jimicsiga iyo barkadii dabaasha. Guryahan waa qaar baaxadoodu aada u ballaadhan tahay oo waasaca oo lagu iibinayo qiimo jaban. Shirkadda ayaa sheegtay in qofka guryahan iibsanaya uu marka hore bixinayo 10% lacagta guriga, intaasoo hadhana uu ku bixinayo qaab haftaa ama qeybqeyba muddo 4 sannadooda. Haddaba waa kan Iid Aadan Cali oo ka mid ah madaxda shirkadda oo ka waramaya faahfaahinta guryahan.
Magacaygu waa Iid Aadan Cali. Waxaan ahaa muddo reer Sweden. Hadda wadankii Africa ayaan dib ugu laabtay muddadii dambe, halkaas oo aan ka sameynay ganacsi, ganacsigaas oo ah real estate ku yaala xaafadaha Nairobi, gaar ahaan Parkland iyo South C. Labadaas meelood ayaan hadda mashruucyo ka wadnaa. Hordhaca shirkadda, kambanigan oo hadda dhismaha ka wada Nairobi waxaa la yidhaahdaa Khaliif Modern Homes, sidaad ku aragteen warqadaha miisaska idiin saaran. 2001-dii ayaa kambanigan Khaliif Spaces la asaas. Horta horaantiisii dadku maxaan uga duwannahay dadka ka dhisa Kenya, Nairobi dadka guryaha ka dhisa? Maxaan uga duwannahay? Waxaan uga duwannahay dhowr waxyaabood. Horta guriga Parkland haddaan marka hore ku hormaro, guriga Parkland wuxuu ku yaalaa wadada la yidhaahdo Second Parkland, wadada Olilivada marta. Qofkii Kenya yaqaanaa waa yaqaanaa, qofkii aan aqoonina waa si gaar aan ugu sharaxi doonaa haddii Alla idmo. Gurigaas waxaan u dhammaystirnay wax kaste oo bulsho ay u baahan karto. Wuxuu leeyahay gurigaas, wuxuu ka kooban yahay 12 dabaq. Qofkii guri gata wuxuu leeyahay flat-ka, qofka gata wuxuu leeyahay laba parking, swimming pool-kii caruurtu ay ku ciyaaraysay, wuxuu leeyahay gym-kii dadka waaweyn ay ku jimicsanayeen, wuxuu leeyahay playground-ka caruurtu ay ku ciyaaraysay. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajidkii iyo madrasadii, supermarketkii laga adeeganayay. Dhammaan marka family-ga meeshaas markay degaan waa u dhammaystiran tahay wixii bulshadu, hadday caruur tahay, hadday dadka waaweyn tahay, hadday waxbarashadii, masaajidkii, madarasadii tahay, dhammaan waan ka fakernay waana u diyaarina, insha Allahu bilkariim. Dhammaystirayaa qiimaha iyo sida loo bixinayo. Qiimaha guriga shanta qol iyo fadhiga ah waa 18 malyan. Guriga afarta qol iyo fadhiga ahna waa 15 malyan. Yes, sax waaye. Dollar haddaan ku sheegana, mid waa 155,000, midna waa 130,000 labada guri. Sidee loo bixinayaa marka? Ma taqaanaa waxyaabihii hadaayeed aan dhaafay bay ku jirtay. Sidee maxaan uga fiicannahay kambaniyaasha kale? Waxaan uga fiicannahay, annagu waxaan bixinay 4 sano oo delbitolina, tartiib tartiib qofka inuu lacagta u dhiibi karo. Waxaan kaloo uga fiicannahay kambaniyaasha kaloo aan soo kordhino isleenahay dad badan baa ku dhiiran karo, awal aan ku dhiiran karin. Kambaniyaal badanoo waxaa jira ama dadku inay yidhaahdaan 30%, 40%, 50% bixiya dadka marka ugu horeysa oo sales agreement-iga ay qaadanayaan. Laakiin annagu taas mid ka duwanaan keennay, qof kasta uu ku dhiiran karo. Waxaan nidhi qofka 10% haska bixiyo, 10% qofku haska bixiyo marka ugu horeysa sales agreement-iga ha qaato, kabacdi Ilaahay hadduu idmo tartiib tartiib bisha ha u sameeyo.
Aqoonta aan Ciid u leeyahay, Ciid ilaa waqti dheer isnaqiinay, waa qof bini aadana oo la aamini kara wey. Marka shirkaddu inkastoo iyadu aaminaadda uu ka hadlay, anuu shaqsi ahaan waxaa leeyahay, aqoonta aan u leeyahay, qofkii inta Ciid wax u dhiibtaa wax si ka noqdaan, waxaan u ballan qaadayaa wax alla wixii halkaa ka soo gaara oo ninkaa shaqadiisa dhinaciisa khasaare ka soo gaarta, aaminaadiisa ku dhunta, inaan anigu ballan qaado. Ballananaa taa qaad hortiina, Ilaahay xaggiisna anaa ka qaaday, adinkana anaa ka qaaday.
Waa dhul aada u wanaagsan, infrastructure fiicanna loo diyaariyey. Gurigu yani waxyaalaha lagu qiimeeyo number two waxaa ah infrastructure-ka, wadooyinka Iskuulaadka, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalada, suuqyada, inaad heli kartid wax walba aad meelaha agagaarkaaga oo kugu dhow inaad ka heli kartid facilitieskii aad u baahnayd oo dhan. Meeshaas marka hadda isaga uu sheegay waa magaalada meelaha ugu wanaagsan.
Inaan dhaqaale laga fakarina, wax bili-aadanka qancin kara laga fakaro. Marka wixii calaf ay u noqotona dabcan way iibsan doonaan haddii Alla idmo. Waana sida uu Cabdikariin Iidile sheegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Sweden waa la sheegay Ciid qofka uu yahay, annaga qof nagu cusub ma aha. Waa nin aan ku kalsoonahay wixii aan u dhiibano, maaragtay, ammaanadana ku fiican. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dad badan meeshaas deris ka noqdaanoo, maaragtay, reer Sweden ahaan laysku abaabulo, insha Allah.
Ciid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aniga waxaan rabaa kaliya inaan maaragta ku daro, Nairobi ayaan muddo badan soo joogay. Marka Parkland iyo meesha ay ku taal iyo micnaha ay leedahay iyo xaafaddaasi, yacni inay tahay xaafad dabaqadda sare ah. Waxyaalo haddaan Soomaalinahay aan ugu xilanno oo gooniyana way jiri karaan oo aada u badan. Meesha horta waa meel dadka dabaqadda sare ay degan yihiin oo dadka maaragtay ay ku yaalaanna wadooyin fiican iyo isbitaalada ugu waaweyn ee Kenya sida Aga Khan oo kale. Xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Islii, markii loo baahdo waxay u jirtaa wax yar oo aada ugu dhow. Ragga odayaasha waxay ka sheekeeyeen Ciid waa nin reer Sweden ah, way yaqaanaan. Anigana waxaan maaragtay aqoon dheer u leeyahay managerka shirkadda oo ah maaragtay Khaliif. Khaliif waxa weeye muddo 20 iyo dhowr sano ah wuxuu ku jiray ganacsi. Ganacsigaas uu ka bilaabay dabaqadda hoose ilaa uu sameeyey shirkad, haddana shirkad kale, haddana shirkaddan. Waxaan aan isleeyahay waa shirkaddii saddexaad oo weyn. Runtii waa nin ammaano iyo dabeecad fiican iyo qof shakhsiya bini aadina, yacni oo lala macaamilo ku aad nin shakhsiyaddiisu aada u fiican tahay. Waxaan ka hadlayaa waa Khaliif Filiqo oo ah nin aada iyo aada maaragtay u ah sidaa Ciid u taqaaniin oo kale, nin aada iyo aada u khiyaar ah, ammaanadiisuna ay fiican tahay. Marka waxaan leeyahay runtii fursadda ee ah waxyaalaha aniga soo jiita waxaa ka mid ah lacagta ugu horeysa oo maaragtay depositka oo 10% ah waa fursad aada u qaaliya. Positionka uu ku yaala guriguna aad ayuu maaragtay asaguna muhiim u yahay.
Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.